Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to the Ila Channel. Axbaabi, waxaa maanta inay wadaa cajalad oo anti age-na ah, wejiga daalay ama jactaday ama taayirka noqday, hoos markuu xoogaa wejiga u dabco ama inta daawo iyo kiimika la mariyay wejiga uu asagoo agekiisa gaarin uu degdegay oo agekaaga ka weyn tahay, ama maxaan ku sheegaa in gabdhaha ageka uu gaaray oo maxaan ku sheegaa wax yar uu taabtay aa loogu talagalay cajaladan. Waxay kaa dhigaysaa like baby face, agekaagana koray usoo qaadaysaa xoogaa, wejigaaga dhanna way kuu sameysaa qurux oo waxay kaa dhigaysaa in indhaha ay ku macnaha ku farxi karaan qofkii ku arka haddaad daa'iman marsato. So marka cajaladan cajalada maasha Allah waa axbaabi. Mar kasta waan soo geliyaa waxyaalahan oo kaleeto oo naturalka guryahaaga aa ku sameysanaysiin, homemadeka gurigaaga aa ku sameysanaysiin. Gabdho badan oo ka faa'iidaystay way jiraan. Waxaan rajeynayaa gabdhaheena inta kalena inay ka faa'iidaystaan oo aan ka warqabinin waxyaalaha axbaabi oo gurigaaga dhex yaala. Wax ka muhiimsan ma jiro, ayagaa ugu muhiimsan. Wax kastoo outsideka aa ka keensatay waxaa ka muhiimsan waxa oo maxaan ku sheegaa aa gurigaaga ku samaysatay. Like marka maaskooyinka oo kale, waxyaalaha ma aragtay oo productyaasha oo lagu soo sameynayo outside-ka oo maxaan ku sheegaa like Pakistan of China of adduunyadaas oo dhan oo dadka gabdhaha magaca loogu soo dejinayo, waxyaala organiga ma aha. Waxaa raadsataan markastata waxyaalaha organiga ah ama waxyaalaha oo aa hubtin adiga inay wax fiican aa ka helaysin, benefit fiican aa ka helaysin, ama wejigaaga uu kor ugu qaadmaayo. Axbaabi, waxa oo difficult ama aha alaabtan, waa alaab easy ah, waa wax gurigaaga yaala, gabar kastana ay heli karto. Inta waxaa ii yaala gabal yar oo avocado ah, inta waxaa ii yaala yogurta plainka oon sonkorta lahayn, inta waxaa ii taala huruud, inta waxaa ii taala ukun. Kulligood waa lighting iyo anti age. Avocadoka waxaa ku jirta vitamin O, vitamin la dhahayo oo korka dhan u fiican, madaxa u fiican, meel kasta u fiican. Huruudda antibiotic waaye, wejiga nabraha, acnega, spotska, taayirka, waxaas dhan wejiga way ka qaadaa. Yogurta lighting ku jira ayadana iyo vitamins. So ukunta waaba anti age caadi amaba lagu gaaro anti age-ka ayada. So marka waa isku darsanaynaa, waa isla soconaynaa insha Allah saa u sameysanayno. Gabadha 15 sano wixii 10 sano ilaa wixii ka weyn aa marsan karaa. 12 sano waxaa arkaysaa gabdho ani isoo message garay ugu yiri dhowr iyo toban sanaan jirnaa, wejigeenana waxaan u egnaa 30 sano inaan jirno, because ayagoo yararay bilaabeen kiimikadii ama ayagoo yararay wejigooga ay dhibaato soo gaartay iyo daal iyo dhib iyo daruuf. So marka waa marsan karaa gabadha 10 sano wixii ka weyn ilaa wixii ka koreeya, waa maasha Allah. Axbaabi, waa diyaarsanaynaa. Ani fargeeta isticmaala, waxaan u isticmaalaa gabdho badan waxaa jira mashiinka haysanin, gabdho badan waxaa jira maaragtay wax badan inay samaystaan rabinin. Alaabtaana alaab inta la dhigto meel lagu keep garaysto ma aha. So marka easy ah inay tusaayaa iyo sida ugu fudud fargeetada. Ana markasta waa hobbigayga, aadaan u jeclahay baradhada, everything oo gabdhaha aan sameynaya ayadaan ku tusaa. So marka avocadokaaga waa inay soft ahaato, saas inay soft ahaato waaye, markaas ay kuu jajabi karto, ma fahantay? Saas camal ay kuu noqon karto. Avocadoka hadduu adag yahay ma kuu jajabaayo. Isku day inaa avocadokaaga uu jilicsan yahay ama uu maxaan kuu sheegaa in saas u burburi karo. Bismillah calaa barakatillah. Waxaa bisinka lagu bilaabeen ma socoto. Wax kasteeto waxaa ka horeeya awalan inaa bisinka ilaah loo qabto, magaca ilaahana lagu bilaabo. Soo marka axbaabi, markasta waxa haddaa rabta inaad samaysato, ama ha noqoto waxaa cunayso, ama ha noqoto waxaa marsanayso, ama ha noqoto waxaa xiranayso, awalan bisinka ka horeeya, soo maha? Markasta bisinka ilaahay ka horeeya. Waxaan ku darsanaynaa hadda ukunta xabkeedii. Xoogaa jelly jelly ay noqonaysaa alaabtan. Macalinka marku sheekeynaya wuxuu dhahay at least xataa waxay noqon kartaa collagenka oo la isticmaalayo. You don't need inaa collagen, asagaa collagen kuu noqonaysaba, ayadaa wax kasta kaagaga filan. Alaabtan wejigaaga haddaa u daa-into, adiga iyo anti age iyo adiga iyo taayir iyo weji daalan, axbaabi, isma arkaysiin. Markastana waa inii sheegaa axbaabi, gabdhaha oo wejigooda daalka iyo rafaad ka muuqdo, isku daya fitamiinada kor u qaadaan, isku daya calooshiina inaa clean garaysaan. Calooshaada hadday clean ahayn, Calooshaada ayadaa toxic-ga soo daynaysaa, ayadaa xanuunada dhan meeshay ka imaanayaan waa caloosha. Everything waxay kasoo imaadaan oo kasoo iskumaan waxaa waaye caloosha. Caloosha haddaa ka shaqayso, waxaa waaye calooshaada, maasha Allah, everything waxay kuu noqonaa, wax kasta waxay kuu noqonaa saa rabtay. Alaabta saanay noqotay, axbaabi. Two times aa marsan kadhaa maalintii, two times aa marsan kadhaa. Wiigiina waxaa isticmaali kartaa, wiigiina two times isticmaali kartaa, wiigii laba mar besa isticmaali kartaa alaabtaan. Maalintiina laba maraa ka isticmaali kartaa. Macnaha maalinta isticmaalaysin 5 iyo 6 iyo 7 ma isticmaalaysin. Maaha alaabtii oo haaraha la isaga qaadayey ama madowga la isaga qaadayey. Alaabtan waa waxay kaaga filan tahay two times kaas ay kugu filan tahay. Labadaas goor aa marsatay ay kugu filan tahay ee maasha Allah kafaaya kugu tahay. Soo marka laba goor bisaa marsanaysaa. Axbaabi, waxaan ku socday caloosha. Caloosha haddaanad ka shaqaynin calooshaada, xanuunka dhan asagoo ka imaada. I aamina, i believe gareeya. Wax waxa waye dhakhaatiirtii adduunka dhan ay ka hadleen, waxa waa wax adduunka dhan la isku raacay. Waxa problemka dhan meeshu ka imaada iyo meesha kasoo iskuma waa caloosha. Soo marka caloosha see loo clean gareeyaa? Insha Allah waa inii soo gelin doonaa cajalado oo caloosha sida loo clean gareeyo iyo sida caloosha loo habeeyo. Haddaa caloosha iska habayso, maaha caloosha anaga waxaan u naqaanaa Soomaalideena caloosha in layska qaras fule bes oo is caloosha bixi bes ma aha taas arrin, taas ma aha. Calooshaada waxay leedahay xad oo ay healthy ahaan karto iyo xad ay xanuunada dhan soo daynayso oo bacteriada dhan korkaaga dhan ay kusoo daynayso iyo xad ay macnaha ay leedahay waqti ay meel ku eg tahay. So marka haddii ay gaarto, haddaa ka tagto cuntada oo healthygaayoo dhan oo cunto oo aan timetable ah cuntadaada u cuninin, cunto dheelitiran aa cuninin, calooshaada waxyaalaha habeynaya aa cuninin, calooshaada waxay sameynaysaa inflammationka, lagu xanuunka, korka nabraha kasoo baxa, timaha daadanaya, kulli waxay ka imaadaan caloosha. So marka u horeysa qofka awalan waa inuu iska sameeyaa caloosha. Waxyaalaha ugu waaweyn hadda ugu muhiimsan oo caloosha lagu sameeyo, waxyaala badanaa jira, cuntooyin badanoo waxaa jira la cuno oo maaragtay qofka markuu rabo inuu sameeyo gluten free, rabta inaa cuntada caadiga oo la cunayo ah ka tagto. Waxaa iska daynaysaa qamardigoo kaleeto, waxaa iska daynaysaa burka la shiilayo kaleeto, waxaa iska daynaysaa malawaxa, canjeelada, bariiska, waxaas dhan iska dhaafaysaa. Cunto waxaa raadsanaysaa gluten free. Maxaa waaye? Waa cunto oo waxaas dhan wheatka dhana ka tegaysaa. Waxaa cunaysaa like fruitka waa cuni kartaa, cornflakes iyo boorsho waxaa jira oo gluten free ah oo maxaan ku sheegaa laga loogu talagelinin inaa qofkaas uu calooshaas habaynayo uu cunin. Waxaa ugu muhiimsan oo kaleeto oo calooshaada aa ku habeen kartaa, subaxi markaa soo kacda haddaa cabtin hal qaado oo qal ah iyo bakeeri biyo ah, habeenka markaa seexanaysana aa cabtin. Wax ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo caloosha clean gareeya waaye, waxa ugu weyn oo caloosha habeeyana waaye. Meeqa qofaan aragnay oo dhahay lugiyaa ka istaag weyne, salaadiyaa tukan weyne, markaa dhahna qalka saas u caba, dhahay maasha Allah, xanuunka Ilaah wuu naga qaada lugihii iyo naga hayay iyo garbaha iyo gacmaha. Qalka waa muhiim. Rasuulkeena uu ka dardaarmay qalka iyo malabka subaxii la cabaayo. Axbaab, waxaa samaysanaysaan subaxii qaado mal ah, malaba iyo qaado qal ah isku darsanaysiin, koobiya qandaca ku darsanaysiin, toddobada faatixa ku akhriso, muuciteen ku akhriso, aad korsi ku akhriso, cab. Adaa arki doontiin faa'iidada akeeshin iyo natiijada aa gaari doontiin. Waxyaalahan oo toxic-ga caloosha iyo gluten freegana, insha Allah waxaa isku dayaa mar inaan kasoo hadlo oo mar ayni kasoo sheekeeya. Anigaas in la hadlaayo ah hadda maxaan ku sheega, cuntada caadiga oo guriga la cuno aan iska joojiyey, gluten free aaday, because waxaan u aaday haddaa hadda iska shaqaynin, hadhowta markaa weynaatin ama age noqotin, waxba iskama qaban kartin. Calooshaada waxay noqonaysaa calool oo lag musqul camal ah. Burka ku rid, xalwada ku rid, canjeelada ku rid, hilibka arigoo karsan ku rid. Hadhowta waxaa waaye waxaa gaaraysaa xad xanuunadii tan aa iska xallin weydin, aa waxba qaban weydin aa gaaraysaa. Wax kasta Ilaahay baa keena, xanuunka Ilahay baa keena, caafimaadkana Ilahay keena, laakiin waa muhiim inaad iska shaqayso oo aad ka fakarto noloshaada, oo marka u horeysa aad samaysato timetable cuntada aad cunayso, reerka cuntadiisa xagga, adiga cuntadaada inta, boorashkaaga, fruitkaaga, maxaan ku sheegay, gluten freegaaga magaalada tagta kasoo adeegato, waxyaalaha oo organiga ah raadsato, cuntada organiga ah. Laakiin haddaad tirada wax kasteeto waan ku soconayaa, maalintii 10 koob oo qaxwaa cabayaa, waa ina ka hilmaamay. Waxa ugu horeeya, axbaabi, oo qofka caloosha problemka ku rida oo qofka maxaan ku sheegaa korka dhan xanuunka, inflammationka, nabraha kor kasoo baxa, timaha daadinaya, arthritiska ama rheumatismada, waxaasoo dhan waxaa keena oo kowka ah oo aabo ah oo caloosha ay xanaaqaysa markii la taabsiiyo waa sonkorta.
Kow, qofku waa inuu sonkorta ka dheeraado, sonkorta meel iska dhigo. Sonkorta markaa iska soo dhigto oo kasoo takhalusto, bilaa sonkor a iska soo dhigto. Waxaan arkay gabdho oo xanuun inta lagu sheegay gluten free noqday, dheheen markaa xalwadda taabano bab xanuunka uu nagu soo noqonaa. Waa xalwadda bes, lagmahaas inay shaah cabeen ama sonkor ka buuxsadeen ama kofa maalintii koob coffee aad cabtay ama koob shaaha oo bilaa sonkora nf kifaaya kugu filan tahay, laakiin maaha inaad 5 kiilo sonkora ku darsato. Waxa ugu weyn xanuunka oo malaga dadka dilaya waxa ka daranaa lagu dhahay oo kasoo hordegdega waa sonkorta. So marka xabaabi, sonkorta laga dheeraado. Cuntooyinkan wheatkana ha layska yareeyo, guriga xataa laga yareeyo, like burkoo kale, rootigoo kale, canjeelada, xalwadda, waxyaalahaasoo dhan. Ilmaha xataa haddaa ka yareyn kartiin, isku day inaa ka yareysiin, lain problem ay kala kulmaayaan. Xabaabi, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah cajaladaana baroobeeya gluten freegaas haddaa rabtiin. Insha Allah waan cajalada waa idinka soo sameynaya cuntooyinka laga helo iyo sida loo marsado, sida loo cuno iyo sida loo samaysto. Insha Allah waan isla soconeynaa. Khayr badana inii dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.